Guuleed Garyaqaan Dafac saaxiibkay oo dee maanta aanu dee kolley bahda mucaaradka ka wada tirsanahay, markaanu aragnay dee sharci jebinta lagu dhaqaaqayo, hadday noqoto dastuurkii oo dee maanta xukuumaddan iyadoo cusub ay baalmartay, xukuumaddan iyadoo wiig jirtaa ayay u eg tahay inay shaqaynaysa 4 sano. Xukuumaddani xukuumad wadi karaysa Somaliland hal sano maaha, hal sano iska daa 4 sano iyo 5 sano iyo 7 sane, hal sano xukuumaddani Somaliland ma wadi karto. Sharci jebintay samaynaysaanu arkaynaa, faragelinta golayaashii deegaan ee istooranayay baanu arkaynaa. Waxyaabaha lagu eedeynaya xukuumaddii hore waxaa ka mid ah in la leeyahay jabhada la sameeyey. Jabhadaha waxaa sameeyey Suldaanka Axmed Saki iyo Suldaanka Cabdiqani baa sameeyey. Hadday Somaliland dan ka leeyihiin oo ay Somaliland midnimadeeda iyo maxay ahayd tolay qarannimadeeda ilaalinayaan, sababta jabhadaha u sameynayaan maxay tahay? Ciidan qaran baynu leenahay, ciidan qaran baa difaacayay. Inay jabhada soo sameeyaan oo dadka kasoo dagaalamaana kuwa sababay saameynta Cabdiqani.
Waa mahadsantahay, Isnaagow. Sida waaye, sida abwaan, sida.
Okay, horta waad islaamaya dhammaantiin. Waridaha horta meesha waad waasho, dee inamadii meega qaan jiray baad noo keentay, ma garat?
Haa, miya meeg meesha meeg maaha dadka faa'iideynaya.
Koona Dhegeyso, dhegeyso, dee inaad waxaad iminka dee waa inaad Ciise dee dee dhegeys, dee waar sugtay dee dhegeyso Dee waana dee
Eeg, aniga personal Personal iska daa, personal attack iska daa. Dee personal attack baad wadaa.
Inaad mawda dee dhegeyso.
Amba wada heestaa.
Mudiga galte, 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 mudigal.
Cabdiqanow, Cabdiqanow, sida.
Waxa weeye dee inaad waa inaad Ciise Riyoolo iyo dee Gaboosanan soo qabataan ka jeclaa, because dood fiican baanu ka hadlaynay, qarankan ka hadlaynay, Somaliland baanu ka hadlaynay. Waxaad markhaati nooga tahay inaan anagu shalay kii joogay iyo kii maanta joogaba inaan anagu mar walba Somaliland dee aan difaaceeda kow ka nahay, ma garat? Dadkuna waxaa qurux badan inay meel sare ka hadlaan oo dee madaxweynena aan la aflagaadeyn. Shalay Muuse Bixi markuu joogana maanaan jeclayn in la aflagaadeeyo, kana iminka ma jeclin in la aflagaadeeyo oo dee ma garanaysaa wax khaldan laga sheego. Ilma adeerayaal, haddii aan si hufan oo qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh oo aynu ka hadlayno mustaqbalkeena iyo timaadada soo socota ee waddankeena aynu ka hadlayno, waa wax qurux badan. Laakiin haddii aynu maanta dee sidan baa la sameeyey iyo kan baa la sameeyey iyo cid baa laga baabdinayay iyo tiktokara iyo waxaan loo jeedin aan ka hadlayno, dee inaan wax caqligana maaha taas, masabkeenina maaha, caqligeennaadaan caayaysa, caqligeenna ha caayine. Waa rag waaweyn baynu nahayee, intaynu iska dayno waxaan yararay malaa anigaan ka hadlayno, mustaqbalkeena iyo futurekeena iyo waddankeena halkuu ku dambaynayo aynu ka wada hadalno.
Si wacan weeye, saas si fiican weeye. Laakiin su-aasha keliya aan qabay waxay
Abwaan, waa mahadsan tahay. Inaad eryaro sug ninkaa odagow, kelmad baan rabaa inaan kaga baxee. Raalli ahaada oo saaxiibka waradaadna kolley aan cafiyo masaamaxaan leeyahay, wixii jiijiiday xoogay kolley hadalku waa yaro murgiyo, laga yaabaa inuu qaarna dhibsado qaarna oo cafiyo masaamax wixii aragtiyeen.
May hadalka murmur ku naga ilaaliyo, si kale u wacantiin.
Ah, okay, landheere. Horta abwaan, si maslaxadaad u hadashay xoogay, haddaan runta la isyar taabsiin, Soomaali waa iska indha ku garaadla, wax badan ma saxaan. Malaa isnag wuxuu doonayay tiktokarada gabadhii maxaa la odhan jiray ee xukuumaddeenu eryan jirtay, Mrs Wall may ahayd? Ha, Mrs Wall buu doonayay malaa inaynu kalba mustaafirino, iyadoo meel sawir iskaga qaadaysa ereeriyano oo la idhaaha la eryaday baan u malaynayaa. Doodda Heritage ka dhacday ee isneegu dhaliilay, dood aragtida bartaa ka timi, wuxuu sheegay nin hadalkii Maxamed Abiib la idhaahdo. Maxamed Abiib, bal hadda eeg, waxyaabahan kuu sheegay waxaa ka mid ah dadku fikirka iyo aragtida say u qaniini waayeen, qof waliba raba inuu tiisa yar iskaga dhaqmo, isagoo ama shakhsi necab ama si kale wuxu diidan. Isneegoo maxaad u arki weyday xildhibaan Maxamed Abiib bartii buu ka yidhi Somaliland waa dowlad ka madax bannaan, waana muqadas Somaliland jiritaankeedu. Bartii buu ka yidhi, maxaad u eegi weyday taa? Maxaad u eegi weyday ninkii wasiir hore ahaa ee Maxamed Yuusuf ee aqoon-yahanka ah ee sida bahdilka ah ula hadlayay ninkii la odhan jiray Axmed Macalin Fiqiye, wasiirka arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ee ku lahaa waxaa sumcad xumo ah inaad golahan timaado dood Somaliland iyo Soomaaliya ka qayb gasho? Taasi halkee kaa dhaaftay inaad doodaas halkee kaa dhaaftay? Ila doodu fiican oo meeshii lagu soo bandhigay bay ahaydee, waxaasoo dooday halkee kaa dhaafeen? Halkee kaa dhaafeen dadkii mabda'a aaminsanaa ee lahaa Somaliland? Halkee kaa arrinta Khaatumo ee inantu ay wax ka weydiisay nimankii mas-uuliyiintaha ee halkii ka lahaayeen Sool waa Somaliland, halkee kaa dhaaftay? Adeeg, Haddaynu doonayno inaan waaqiciga ku dhaqanno, waxaasaan rabnaa. Anu markaan arko Snake iyo sida ay u hadlayaan waradaad iyo waa marka quraan idhaa alxamdulilah, ilaahow waad mahadsan tahay Muuse Biixi iyo xukunkiisii aad dalka ka badbaadisay ee aad xukunkaa ka tuurtay. Adeeg wax kalena maaha, sababtu waa fikradaha inaad khaldan, aragtiyaha aan aaminsanahay inay khaldan yihiin eed aaminsan tihiin dhalinyaro. War qofkana libintiisa siiyo, wixii inoo soo kordhana aynu hambalyayno, wixii kale ee khaldanna aynu saxno oo aynu isla saxno insha Allah.
Horta gaariga yar jooji, su'aal baa kaa weydiinaya, yar suga. Tusaale ahaan shirka Heritage soo qaaday aad amaanta kala duldhacday ninkii Maxamed Abiib. Tusaale ahaan Jabuuti laftigeeda hadasha waxay tiri magaca Somaliland ugu yeedhi mayno, Somaliland gobolka Waqooyi Galbeed baan ugu yeedhaynaa. Meesha ka qayb waxaas lagaga hadlayay.
Waay.
Marka arrimaha noocaasa iyo in maamul goboleedyada la soo dhex fadhiisto iyo in calanka Soomaaliya eeg, tusaale ahaan shirka waxaa lagu magacaabay inay Soomaali leedahay, laakiin calanka Soomaaliya laga shiday.
Waay.
Haddii Soomaali leedahay Kenya laga shidi lahaa, may garatay? Eeg in adeer shirka meesha lagu qabtay waxaa lagu yidhi magacii Somaliland berigii hore la joogo ka soo degnay waa gobolka Waqooyi Galbeed. Shirka noocaas inuu ka qayb gala jecesha miya?
علشان ra'yi kasta ha yeeshana, laakiin in qaabkaa loo bahdilo
Ya.
Aynu halkaa aynu saxno saaxiib. Horta ninkaa hadalkaa yidhi waridaadow, taariikhda iyo dhaydkana haddaan moobilkaaga kugu diraya, anigu markhaatiya caddeyn baan haystaa. Ninkaasi maalintii dagaalka laas, maalintii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Jabuuti ay isku xumaatay ayuu hadalkaa ninkaasi yidhi. Iminkaa social mediaha dib loogu soo celiyey. Waa run, markii hore mowduuca meesha lagaga hadlayay mowduuc Soomaaliyeed buu ahaa. Markii dambena laba heesood baa laga shiday oo ah ta Jabuuti iyo ta Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abiib baa afkiisa ka sheegay oo yidhi markii hore Soomaalinimaad noogu yeedheen, iminkana laba heesood oo quraa shideen oo taayadiina maydaan shidin. Haddee nin wixiisi qarsadayba muu ahayn. Dadkii aragtideeda aaminsanaana waa kan yidhi anigu dal Somaliland la yidhaahdaan ka imi, inaan idinka wax idin baraabaan idin imi oo ah guulaha doorashooyinka iyo sidaan horumar u gaadhnay inaanu idiin sheegnay. Ninkaas magaalada Boorama u tegey, dad fara badan baa maalintii uu Boorama tegey aaminsanaa ilaahay oo miyuu afkiisa ka soo yeedho mabda'a Soomaali weyn iyo qadiyadiisu bedelo, laakiin isagoo bartaa taagan buu yidhi Somaliland waa dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo waa muqadas.
Shirkaas xalaal buu ahaa.
Ha, marka inaad shirka Heritage ani waxaan aaminsanahay saddex dhacdaba marka loo eego. Kow, qadiyadda Maxamed Abiib uu ku soo bandhigay waa jiritaanka Somaliland inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, oo weliba ka dhex yidhi dowladdii Jabuuti oo inayshaysanay iyo dowladdii Soomaaliya dhexdeedii. Laba, sidii loo bahdilay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, ninkii wasiir Maxamed Axmed Macalin Fiqi bahdilayay ayay ahayd waridadow inaynu taallo u dhisno, nidhaahno geesi baa tahay, hore u soco oo guulahaasoo kale inoo soo gaadhsiiy.
In yar baan walaal kaa dhex gelaya, raalliha me aragtida noocaas waa jecel dadka doodaan. Eeg, meesha inagu ama xildhibaanadu ay ka qayb gelayaan waa meel loo siman yahay oo si siman aynu uga qayb gelayn, may garatay? Maaha meel lagu kala sarreeyo. Midda labaad, inagu waxaynu ka soconaa Somaliland. Markay Somaliland xildhibaanada nooga qayb gelayaan, maaha qaar Somaliland ku mucaarada oo gobol naga mid ah in meeshii lagu casuumo oo lana soo ag fadhiisiiyo, may garatay? Mar labaadka sigdee, mar labaadka haa wax khaatimo lagu yidhaha meesha joogay anakii qoftii mara matalaysay ka gudub, ka soo gudub.
Waridada
Shirkan marka hore Soomaaliya laga hadlaya, laakiin qodobada ka soo baxay markaad eegto waxaa lagaga hadlayay heshiiskii MMU da ahaa baa lagaga hadlayay. Ma si loo markaad eegto dee qodobada marka la yeedhinayay ya inaan
waridada aan kaa dhex galo walaa, aan kaa dhex galo inaada.
Soo
Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Axmed Sakin aad baan salaamaya. Maxaa yeelay dee horta markaan doodayno doodii inaan mee ka dhigna mayr qurux badnaa oo dee wixii si cilmiyeysan oo qurux badan loo doodaa wacan. Wixii waa dood ee ma aha dee qoraalkii la soo furan jiray TikTok ee dee ummaddu iska caayi jirtay, aflagaadadii waxaa la isku aflagaadan jiray. Oo horta guud ahaan waxaan farayaa in qof kasta uu magaranaysa xamaasadiisa xakameeyo. Taa markaan ka yimaado qodobka shirka Heritage, maxay ahayd Axmed Saki ka hadlay baan ka hadlayaa. Qodobkaasi waxa weeye horta Axmed Sakiyow, marka ugu horeysa Heritage inaad soo baadho ood bal cilmi baadhis research ku samaysaa fiican. Heritage muxuu taagan yahay? Machadkan Heritage muxuu taagan yahay? Bolisigiisa ma akhriday? Webkiisa ma gashay? Heritage wuxuu taagan yahay marka horeba khalad waxa ahayd siyaasi Somalilandera ama mas'uul Somalilander oo Somaliland jooga inuu ka qayb galo shir Heritage ay qabanayso ama ay soo qaban qaabisay, meel kastaa ka dhaco. Hadda ma fahantay? Waayo qofkii akhriyay webkooda galay, Heritage policygiis waxa weeye ama visionkiis waxa weeye Inuu ku dhibaysgaraysan yahay maxay dahayeen, Soomaali weyn uu aaminsan yahay kuna shaqeeyo aragtida ah ummad Soomaali weyn oo ku dhisan nabad, uuna cilmi baadhis ka sameeyo gudaha Soomaaliya, oo ah urur ka shaqeeya ama machad ka shaqeeya oo ka dooda siyaasadda iyo nabadda iyo maxay ahaydeen arrimaha Soomaaliya. Oo kow horta in qof markaa wafdi Somaliland daris inay ka qayb galaan maxay ahaydeen shirka Heritage horta khalad bay ahaydba. Ta labaad uu leeyahay laba qodob oo kale aan kasii hadlaya ama hoos u daadegaya. Waxay mid waa doodii ninka xisbiga Wadani ka tirsan, magaciisa waan liqsanay, mas-uulka xisbiga Wadani uu kula doonay wasiirka Soomaaliya Fiqi. Horta dooda wasiir mas-uulka inaga inoo socdayna matalaya way jabnayd. Qodobka ay ku jabnaydna waa kuu sheegaya. Nin mas-uula oo wasiira oo aragti ku matala madaxweynihiisii, eg, Axmed Macalin Fiqi wuxuu matalayay Xasan Sheekh Maxamuud, fikirkiisii buu ku matalayay, soo maa?
Wasiir horu ahaan jiray, inaan ku sax halkaa.
Okay.
Wasiir horu ahaan jiray.
Axmed Macalin Fiqi soo muu ahaan jirin soo wasiirkaas wasiir Soomaaliya soo maaha?
Wasiir Ayaa malaya.
Fikirka yuu ku matalaya? Waay, fikirka wuxuu ku matalayaa madaxweynihiisii, waayo madaxweynaha soo dirtay, dowlad baa soo dirtay, aragtiisii, visionkiisii, policy dowladeed buu ku shaqaynaya, soo maaha? Inuu asagoo mas-uul dowladeed la dooday inuu yidhaahdo "Ilaahay ka baq, ummad Soomaaliyeed baad san u laysan ummad", uu dee sheeka calaacaliyo, ma garanaysa, sheeka aan loo jeedin, ninkii oo maxaa hiday qodobaynaya hadalkiisii. Markaad hadal meel aad ka jeedinayso ama nin siyaasi aad tahay ama aad dood ka qayb galayso, wax hadalkaaga inaad qodobaystaa fiican, soo maad fahmin? Axmed Macalin Fiqi doodiisa wuu qodobaysta. Inaad ummad Soomaaliyeed adigu kala kaxaysood, adigu kala irdhaysood, aflagaadaysood, can ka tira hadalkaa ku kala kaxayso, dacalaacalkaasi meesha ma oolin. Mas-uulka xisbiga Wadani halkaasi way ka hoos baxday oo waxaan filaya way halkaasi way u dhumatay. Ta labaadan sheegaya waxa weeye, wuxuu ammaanay ninka la dhaahdo muxuu ahaa, xildhibaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib haddii uu fikir Somaliland u daacad ka ahaa, sababta uu sawirka ula soo galay mas-uuladii ka socday Khaatumo iyo Awdal State sheeg. Sawirkii miidiyuhu yaallaa, anaa hadda mobilkaa kugu soo diray waraydaadu haddaad u baahantahay. Ku yaallaa waraydaada sawirkii.
Waan arkay.
Sababta uga maxayday ugu soo Maxamed Abiib uga ula galay nimankaa sawirada ha iga jawaaba Axmed Saki. Waa mas-uul laba mas-uul oo Khaatumo ka socda iyo laba mas-uul oo dibad wareega oo maamulka gacan kurimiska de wax jira maahe la yidhaahda Awdal State ka sheekeeya oo meelaha dadka yidhaahda ayuu sawir la galay. Maxay taasi caddayn tahay? Inuu raalli ka ahaa, uu raalli kaga ahaa fikirada dadkaasi ay aaminsan yihiin. Marka anugu kolley intaasaan ka jawaabayaa, balle su-aalahan ay uga jawaabaan rajeynaya.
Intaanad Axmed Saki gaadhin, laba qodob inaan kuu sii yara hagaajiya baan doonayaa ninkan odayga dambeeyo.
Si wanaagsan.
Axmed Saki qaabka u hadlay mu ahayn iminkaas si xisbiga Wadani ugu hadlayay, laakiinse wuxuu hadlayay si Somaliland caadiya. Waxyaaba badan aan la qaba anigu. Eeg, iminka ma xildhibaan Abiib mise ninka profesorka hadlayay? Ninka profesorka hadlayay waxa weeye dood dheer buu galay. Waxaa laga yaabaa intii lasoo googooyey gaagaabnaa ina daawatay, laakiinse dooddu waa fara badnayd. Waxaa aniga ila muuqday nin mujaahida buu ahaan jiray oo SNM ka tirsanaa buu ahaa, wasiir Somaliland soo maray buu ahaa, nin qadiyadan uu iibgeynayo inooga aqoon badan buu ahaa, nin aqoon iyo bilaa cunfi iyo bilaa cunsuriyad wax ku iibgeynaya buu ahaa oo si.